Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, dhammaan wasiirada federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo aqalka sare federaalka iyo dowlad goboleedyada, culamaa udiinka iyo dhaqanka, ururada bulshada, saxaafadda iyo fanaaniinta, dhammaan inta meeshaan maanta isugu timid, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina iyo taageeradiina. Intaas markaan salaanta uga gudbo, walaalayaal, shirkani wuxuu noo socday 2 maalmoodoo hore iyo maanta. Maanta waa noo gebagebo insha Allah. Maalinkii koowaad waa la iswarsaday, waa la isra'yi dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dib u heshiinta, sorry, hanaanka dhab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambeyn doona. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiini qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto documenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka. Intaas markaan idhaahdo, ra'iisul wasaare, howshaas shalay iyo daraad socotay, howl aada u qurux badan oo runtii intii ka soo qayb gashana ay ahaayeen intii mug iyo miisaan u lahayd inay u yimaadaan, innagoo aada uga mahad celinayna. Qaybihii hore loo soo marana waxay ahaayeen qaybihii loo baahnaa si loo bandhigo loona xaqiijiyo hanaankan siyaasadeed. Kolla uun waxaan is leeyahay waxay kuugu imaan doontaa golihii aada hoggaamin jirtay, golaha wasiirada iyo kii tubta siyaasadda labadaba, si aan uga ansixino. Waxaan rabaa anoo dadweynaha iyo dhammaan madaxda shirka ka soo qayb gashay uga cudur daaranaya shirka xoogaa degdeg aan lagu talagelin aan u baahanay, waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu sabartaan oo aad nooga cudur daartaan.